Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdillaahna waa iniin daadihinayaa. Walaalayaalow, marka ugu horraysa Ilaahay Ramadaanka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan khayrkiisa ha siiyo, qalbigooda ha ugu furo, maskaxdooda ha ugu furo. Walaalayaalow, waqti xun ayaa lagu jiraa oo ummadda Soomaaliyeed dad badan oo ka tirsani naftoodii ahbalnimo, doqonnimo, aragtiyari, xisaabtan yari iyo ibliiska oo ka adeegtay ay ka dhacayaan, oo dadkii Soomaaliyeed qaarkood ay macno darro u le'anayaan. Walaalayaalow, mid waxaan leeyahay reer Isxaaq, midna waxaan leeyahay Soomaali oo dhan. Midna waxaan leeyahay garaadada Dhulbahante. Reer Isxaaq waxaan leeyahay, Ilaahay Islaam buu idinka dhigay. Ilaahay baa inile, Muuse inima laha. Dhulka iyo dadka labadaba waa kuwo Ilaahay leeyahay. Heshiis baad gasheen, sharci kuma u fadhiyo madaxtooyada. Waxa aan idin leeyahay, awlaaddiinnii buu baabi'iyey, mustaqbalkiinnii buu baabi'iyey, aayihiinniyuu baabi'iyey, jiritaankiinnii adduunyada aad joogi lahaydeen ayuu khatar geliyey. Anna horay baan ka digay maraan dhoweyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan u sheegay, war nin kasta oo hub haysta oo Soomaaliyeed meel kastaba ha jooge ha ku ilaaliyo danta guud dalka Soomaaliyeed oo dhan ha ku ilaaliyo, askari askariyuusa dilin. Sidaas ayaan waa hore aan dhoweyn anu idhi. Taa reer Isxaaq waxaan leeyahay, waa idinka waxa wiilashiinna ay u baaba'ayaan garashadiinna iyo caqligiinna iyo waxyaabaha aad ku xisaabtamaysaan. Sababtaa marka maxaan aanu leeyahay, war haddaan dad islaama nahay, guriga waa in laga baxaa reer Khaatumo ay leeyihiin, SSC leeyihiin, bilaa shuruud la'aan. Gumaysi Ingiriis iyo Talyaani iyo futuud dhulka ma laha. Dhulka Ilaahay baa la siiyey reer SSC, dhulkoodii weye, dhulkii Dhulbaanta weeye, ka baxa. War maxaa kaloo laysku haystaa? Wax kale ma jirto. Inta faruuryaha nala ka xirana, kaalay annaga na soo raaca, oho awrtaa oho la dhahaa. Annagu Daraawiish baan nahay, taariikh baan leenahay, nidaam baan leenahay. Annaga marka iska dhaafe, cid kale oo Soomaaliyeed oo joogta adduunyada dusheeda cid khasab lagu wadi karo ma jiro. Qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhu yahay. Taas waxa waaye reer Isxaaq cishada carruurtaad ku soo tiriya tacabeesheen oo ninkaanu iska wadwadanayo, iska xantoobsanayo, sharci kuma joogo, nidaam kuma joogo. Idinkiibuu idinla dagaalamay, idinkiibuu salkii idinka kiciyey. Taas halkaa markaan uga tago, waxaan soo gelayaa tan garaadada. Garaadada Dhulbahante iyo dhammaan waxgaradka iyo saraakiisha hoggaaminaysa Jabhadda SSC ee kacdoonka ah iyo dhammaan Hiil Walaal oo dhan, meel kastaba ha ka yimaadeene. Waxa weeye Faqashinni iyo Gabooye iyo Dhulbahante, kicitaanka dagaalka lay garab laydinku siinayo oo Hiil Walaal aad hesheen waa xaq. Kiinii ku dhintaa Ilaahay idankii waa ehlu janno, waa Qur'aan. Kii kaloo ku dhinta oo yimaadana waa ehlu naar. Go'aanadii garaadada aad ka gaarteen xagga maamuuska diinta Islaamka, sharciga dadka ay u dejisay Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam na laga arkay si u xanaanaynayay dadka dhaawaca ah, dadka isu soo dhiiba, dadka saa iyo saasa iyo waxyaabo kaloo caqligiinnu iniin sheegayo dadku inay faruur xiran yihiin, baahan yihiinna, dhibaatana haysato. Marka waxaan leeyahay garaadada cilmi iyo caqli ini kuma yara. Tallaabadii ugu horraysay ee aad qaadeen ee ahayd soo dhoweynta, xanaanaynta, ku wada, ku wada, ku wada. Qur-aanka ninkii ku dul taagan ma khasaaro. Ilaahay isagaa xukun iyo xigmadba leh. Xigmadda Ilaahay ha lagu dul socdo. Waxa weeye taas markaan ayadana halkaas aan uga baxo oo Ilaahay idanka ay reer SSC Ilaahay la jiraayo, waayo waa madluumiin. Ilaahay baana ballan qaaday madluumka inuu la jiro. Soomaali oo dhanna marka waxaan leeyahay, Soomaaliyay xaqa u hiiliya, Soomaaliyay cadaaladda u hiiliya, Soomaaliyay ogaada ummadda Nebi Maxamed waa shuhado. Shuhadaduna way fara badan tahay. Mid waa bini aadanka, mid waa kutubka Qur-aanka ah, mid waa malaa'igta, mid waa rasuullada iyo Ilaahayoo waxaasoo dhan camimaya, toddobada samo iyo toddobada dhulood iyo inta u dhaxaysa kulli camimaya, wax walbaba isagu uu la socdo. Marka ummadda Soomaaliyeed, Soomaali magaca ayay dibi ku tahay. Waxaan qunjuraafka saqajaanka oo lacagta iyo khayaanada iyo dulliga lagu rabo oo qabiil qabiilka ah, halka kabaashaan shilimaadka lagu raadinayo, war iska dhaafa, war iska dhaafa. War Ilaahay baa waxay siista dhuuntan. Markii Ilaahay uu fayday, isagaa ballan qaaday inuu wax ku rido. Xaaraan ha doonanina, khayaano ha doonanina, xaasidnimo ha doonanina, isku dirdirid ha doonanina, balaaya kuu talisay ra'yiya ha ku soconnina. Ilaahay ha idinku anfaco. Ummadda Soomaaliyeed dhulkeeda iyo dadkeeda waa dad wada dhashay, waa dad wada ehela, waa dad Ilaahay isku xiray. Acuudu billaahi min ashaydaami rajiim dhaha. Midda keliya oo idiin wanaagsan oo idiin fiican waxaa weeye ninka hoggaanka haya hadduu xun yahay meel uga soo wada jeesta. Wataa dhibicdii, wataa gobocdii, wataa runtii. Reer Isxaaqa iska qabteen Muuse Biixi. Hadal kale meeshaan ma yaallo. Haddii kale bal ogaada, hadda iga qaata, taariikh xun ayaa soo socota ku imaanaysa. Ilaahay ha badbaadiye shacabkaas, rag iyo dumar, dhallinyaradaas ubaxaas wada kacaya. Doqon magarataa la yidhaahdaa. Waa awooddii ummadda Soomaaliyeed oo silcaysa oo baaba'aysa. Muuse keligiis marka inuu baabi'iyo oo cidno igama haraysa uu yidhaahdo, oo marba dembiil gacanta intuu gashado, soo xantoobsado sidii badarkii dhallinyarada yada baabi'inaya. Reer SSC na wax ka baaba'a ma rabno, reer Isxaaqna wax ka baaba'a ma rabno. Waana gardarantihiine Muusow, waa doorashada waxaad waxaan oo dhan aad u suubinaysaa inaysan doorasho dhicin, xukun inaad iska haysato, reer Isxaaqna inaad baabi'iso oo jiritaankooda aad baabi'iso. Rabbina waa leeyihiin, ragna waa leeyihiin. Reer Khaatumana dee waa taariikh, adigu ma tirtiri kartid. You can't cancel the proudness of Darwish. Hanweynida uu iska leeyahay Darwiish adiga ma tirtiri kartid. Ilaahay ayna ku anfaco. Sidaasaa inoo ballana. Garaadadeenna Ilaahay ma qaado, garashada wanaagsan Ilaahay idankii waa la liibaani. Dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ee reer Khaatumo meel walbaba jooga, qalbigiinna Ilaahii weynaa oo waaxid ahaa ayaa idinka farxinaya, waayo ninkii Ilaahay raacsan ayaa farxad iyo naallo intaba gacanta ku dhiga. Waa la idinka gardaran yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.